Galabta xarunta golaha wakiilada Somaliland kulan ku yeeshay safiiro ka socda Midowga Yurub iyo shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo qaatay saacado badan kadib, waxaa warbaahinta ugu warbixiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu sharaxay waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Sida aad aragtaan, waxa weeye waxaa nala joogaa safiiradii EU-da iyo Switzerland oo wada socda. Waxay u yimaadeen markii hore inay ka qayb galaan berrito xafladda. Waxay kaloo u yimaadeen baarlamaanka bay yimaadeen, maadaama shirgudoonkii isbedelay. Waxay noogu yimaadeen inay na arkaan oo aanu wada hadlo. Courtesy visit bay noogu yimaadeen. Waanu wada hadalnay, waxaanu ka wada hadalnay sidii baarlamaanka loo caawin lahaa. Waxaanu kala hadalnay shuruucda dalka taal, waxaanu kala hadalnay doorashooyinka. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baanu isula garanay. De waxa ugu weynina waxay ahayd inay baarlamaanka shirgudoonka cusub bartaan. Tiina waa sameeyeen. Wixii mucaawanaha ee baarlamaanku u baahan yahayna waanu weydiisanay, inkastoo ay martay ahaayeen. Waxaanu ka suganaa in mucaawanadii ay baarlamaanka EU-du siin jirtay inay sii kordhiso. Waxay noo kala sheegay in xafiiskii EU-da dib loo furayo. Aanu aada uga mahad celinay. Waxaanu aada ugu mahadinay waxa weeye doorashadii ay qaybta ka qaateen iyo golaha mucaawanooyinka ay siiyeen. Marka intaasun bay ahayd waxa ugu waaweyn aan ka wada hadalnay. Ictiraafka kalamaan hadlay. Ictiraafka waxay la ballansan yihiin wasiirka khaarijkay u ballansan yihiin. Horena dee waa lagala hadlo, maalin walba iyagu waa yimaadaan. Marka annaga waxaa aada noogu sii weynaa waxay ahayd ta baarlamaankaanu kala hadalnay, sidii baarlamaanka loo horumari lahaa, shuruucda taal ay gacan uga geysan lahaayeen, baarlamaanka u caawin lahaa. Taasaa ugu badnay waxaanu kala hadalnay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV.